Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaalaha, fiicantii? Soo dhawaada. Waa maalin kale qarqabtay walaasha Sara Family. Waxaan rajeynayaa fiicantiin dhammaantiinba insha Allah. Inta bugtaa laa caafimaad caafimaadtana Allah u siyaadiyo. Soo dhawaada maalinka qiso kale. Qisadan waxay dhacday 2024-kii, sanadkan soo dhaafnay. Waxaa ka dhacay wadanka Kuwait. Waxaa ku dhacday reer Kuwaitiyiina. Reerku waxaa ka koobnaa ilmo yar iyo aabe iyo hooyo. Waxay soo kaxaysteen gabadh khadaamada oo wadanka Filibiin kasoo jeeda. Gabadha waxaa loogu talagalay keliya in albaabka furto. 3 bilood bay la joogtay oo wadanka way ku cusbayd. 3 bilood iyadoo la joogta oo wadanka cusub ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid inay hooyadu ku tiri: "Ilmaha yaraa qolkiisa jooga, orod u tag oo la joog." Iyadoo iyo odaygeediina meel qol bay wada fadhiyeen, fadhigii wada fadhiyeen. Kadibna hal mar waxay malqeen sawd, yacni caaliyana oo sawd dhacaya bay malqeen oo qaylo dhacaysa. Ilmihii yaraa ooyaya, way yaaceen, way carareen. Meeshii dharka lagu meydhay suuliga u dhaweyd bay tageen, mise waa ilmi yaraa mashiinka dhar ku jira. Way ka damiyeen calaa duul. Markay ka damiyeen, way kasoo saareen, mise waa ilmi yaraa tabcaana, tacbaan, yacni qayrinayo, tacbaan dee koomo aan waxba uga dhinayn oo qasaaladu cabaar maroorinaysay, maydhasay marba mashiin, ilmo yaroo mashiin lagu daara baad garanaysaa, mujuqay. Dhakhtarka ula carareen. Dhakhtarkii markay geeyeen ee uu cabaar uu ilaa habeenkii ku jiray, waxaa loo sheegay ilmihii yaraa inuu geeriyooday. Gabadhiina waxaa soo qabtay booliska. Boolisku wax faahfaahina kamay bixin. Way waraysi bay la yeesheen oo baaritaan bay ayay ku sameeyeen inay waalan tahay gabadhani, inay xanuunsanaysay, waxa ku kaliifay ilaa hadda gabadhan. Gabdhahan Philipiin iyada keligeed maaha, laakiin gabdho fara badan oo khadaamada ah oo caruuraad dila baa jira. Weliba Itoobiyaanka la qaatay labada waxay u badan yihiin Philipiin iyo wadanadan kale ay Carabo kasoo kaxaystaan, Bangaladesh, wadanada ayay u badan yihiin. Laakiin Itoobiyaanka kumaan arag gabadh Etoobiyaan kumaan arag horta ilmo dhibaataysay. Yacni waxay tani kutusaysaa haddii xitaa aad khadaamad haysato inaad ilmaha ku aaminin. Hadda dee wadanadan casri baa la gaadhay, gurigoo dhan kamaraday ka dhigaan. Kamarad baa lagu wada xidhaya kijada, kamarad baa lagu xidhaya qolaalka, waa lagu wada xidhayaa ilaa maasuuliga mooyaane. Meel kasta oo shay yaalay ka qaadato shay waxaa lagu xidhayaa kamarad. Kamaradaasina waxay hooyada ama qofka waalidka ah, hooyada guriga degan baa waxay ku xidhanaysaa telefoonkeeda ku xidhanaysaa, halkaas ka daawanaysaa. Maalintii xitaa markay shaqeynayso halkaas ka daawanaysaa. Ilmaha yaraa hadday dhibaateynayso halkaas ka daawanaysaa, hadday dharka ka bedesho halkaas ka daawanaysaa. Wixii oo dhan telefoonkeeda ugu soo dhacayaan. Reerka dhibaatadaasaa ku dhacday, xanuunka badan, aadka u xanuunka badan, ilmo yaroo keliya ay haysteen oo Ilaahay ugu deeqay ay gabadhaasi ka dishay. Wadanadan sharci ba u yaala qarishka, haddii ay gabadha khadaamada ay disho ilmaha, iyadana waa loo dilaya, maxkamad markiiba loo soo taagay, waa loo dilay waalidka. Waxaa jirta gabadh kale oo Sacuudiyaana iyaduna hadda ka hor, oo iyana waxay ka soo jeeday wadan, iyaduna wadan Etoobiya maaha, laakiin wadano kale kasoo jeeday, wadanadan dadka indhaha yarta ah, Asia, wadanka Asia, wadanada Asia, Hindiya, Bangladesh, waxaas kasoo jeeday. Waxay sameysay ilmihii yaraa, ina yar baa looga tegay. Inantii yaraa intay soo qaaday birey bay istiri gebigeediiba. Adigu hooyadeed baa ku qabatay iyadoo cunaha ku dhegaso isla bakti ayay hooyadeed ku qabatay. Markii lagu yidhi: "Maxaad u sameysay?" Waxay tiri: "Waxaan u sameynayay aabahay baa xanuunsanaya, inaan soo boqdaan rabay, waa lay diiday, waa layga madnuucay. Inaan baxaan rabay oo dadkayga aan u tago oo waan xanuunsanayaa, aabahay inaan soo booqdo xanuunsanaya, waa lay diiday. Saa darteed baan aniguna ciilkii markaan iyo hawsha gurigooga badan ayaan aniguna ilmihii yaraa kusoo hoos noqday oo dilay." Marka markuu ninka Sacuudiyaanka ka qaadayay waraysiga, way xidhnayd iyadu, way xidhnayd oo maxay ahayd bahashan dadka lagu xidho ayaa ku xidhnayd. Marka gabdhahan khadaamadaahi dhibaato ayay u geystaan caruurta. Haddaad khadaamad haysato ama aad doonaysid inaad soo kaxaysatid, waa inaad caruurtaada ka ilaashatid. Kaliya waxaad u dirsan kartaa waxyaabahan cuntada, xitaa cuntooyinka xitaa qaar baa ku dara, ama sixir bay kugu dari khadaamada hadday ku sanifto, ama waxay kugu dari, maxay ahayd, sun. Khadaamada marnaba lama aamino. Hablaha Soomaalida haddaa khadaamad rabto, xitaa hablaha Soomaalida waa soo kaxaysan kartaa aa wadan gudihiisa joogto ama wadanadan kale loo ogolyahay inay ka shaqeeyaan. Sacuudiga waaba loo ogolaaday, wadano kale Carabeed ma garanayo kolley. Sacuudiga Xasan Sheekh baaba saxiixayo yidhi khadaamada ka dhigta. Waa iska caadi, laakiin aad bay u dhib badanta, aad way dhibaateeyaan dadka oo maxay hayde, yacni tacadib ayay ku sameeyaan. Xitaa markay xanuunsanayaan ma siiyaan fasax, lama siiyo.
Khaasatan Sacuudiga. Wadanada kale baaba la qaatee, wadanada ugu darani waxa weeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, labada wadanba ugu daran. Marka gabadhaas sheekadu way la dheeraatee, gabadhaas ilmaha yaray reerkii ay dhibaatada u geysatay. Sheekadaas oo sheeko aada u xanuun badan. Caruurtaada ka ilaasha haddaa khadaamad haysatid ama khadaamad doonaysa inaad kusoo kaxaysatid, caruurtaada ka ilaasho. Maalin hore xitaa waxaan arkaya gabadh Nairobi joogta oo reer Soomaaliyeed u shaqeynaysa oo maxay kijada yani waxyaabo la yaaba ka sameynaysa oo sun ku darasa cuntadii meeshii ay maxay hayday ay cuntada ku karinaysay ku kaajaysa. Khayr baan idin rajeynaya, caafimaad dhammaantiinba. Aad baan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like-tay, subscribe taha iga ilaawina, baryahan waa iska habsaamaye. Like, subscribe-ta fadlan ii saar, insha Allah biidnillah.